Ninkan hadalkiisa ha la iska ilaaliyo in la qaato. Waxa uu xambaarsan yahay fidno iyo halaag aad u weyn. Bal wax yar ila dhegeyso hadalkiisa.
Ilmaha aad dhashay faa'iido ma ku qabtaa mise kuma qabto?
May. Kuma qabo. Nina faa'iido kuma qabo.
Ilmaha uu dhalay.
Ilmaha uu dhalay. Ilmihii baa faa'iido ku qaba yani waalidkiis.
Haddaadan faa'iido ku qabin, maxaa u dhalisaa?
Okay.
Adoo hadda waxaan filayaa weli waa
Okay, waxa uu leeyahay, sidaad maqasheen, ninna faa'iido kuma qabo ilmihiisa. Yacni waxa ay ka dhigan tahay ma jiro waalid ilmihiisa faa'iido ku qaba, ilmaha unbaa faa'iido ku qaba waalidka. Sidaas bay ka dhigan tahay. Muuqaalka waan dhammaysanaynaa, waanan falaqaynaynaa. Meel dheer ayaana rabaa ninkan inaan isla gaarno, xaqiiqada runta ahna aan isla taabanno. Meel baan saaraynaa inagoo diinta cuskanayna, ninkanna fikradda uu faafinayo ka daba tegayna. Bal marka hore si fiican ila daawo hadalkiisa.
Ilmihii baa faa'iido ku qaba yani waalidkiis.
Haddaadan faa'iido ku qabin, maxaa u dhalisaa?
Okay.
Adoo hadda waxaan filayaa weli waa wadaa. Ani hadda waxaan filinaya yaraa wadaa, weli ilmaha dhalisaa. So haddii ilmaha aadan wax faa'iido ku qabin, maxaa u dhalaysaa wey?
Ilaahay baa inoo sheegay ilmaha inay naga beermayaan. Ma celin karayno annaga. Ma celin karaysid, walaale. Adoon guursan baa ilmo dhali kartaa. Ma celin karaysid ilmaha. No matter how they will come, ciyaalku way imaanayaan. Mise ku waafaqsana mise waad celin karaysaa ad leedahay, waad controli karaysaa, xagga Rabbi baa kasoo tirtiraysaa?
May.
Ma ka tiri karaysid.
May. Hadda waa la sameeyaa laakiin.
Mahad.
Hadda haddaad rabin inaad dhishid, ma dhalaysid.
Mahad, basic aan isugu imaano. Ayadoon rabin inay dhasho, Ilaahay hadduu doono, ma dhali kartaa mise ma Khalaas, taa marka halkaa nooga xir.
Dhali kartaa wey.
Cidna ma diidi karo. Ciddu sida haddaanan ku lahaa, wiilasha iyo gabdhaha choiceka ma leeyihiin?
Ku soco.
Gabadha choice bay leedahay inay iska xidho, ma garatay, bere iyo balaayo isku qabatay iyo cirbado. Laakiin ayadoo sidaas samaysay bay weli dhalaysaa, soo ma? Way dhali karaysaa. Ninka asagoo iska habeeyey buu weli dhalaya, soo ma? So dhasha maaha annaga waxaan dooranay ee faa'iidada ciyaalka aan ku qabo ma ii sheegi kartaa? Sidii hadaaloo kale ha iga badinin, boqolaal baa taqaanaa. I know, waa buuxdaa. Faa'iido badan baa ciyaal ku qabnaa baa aaminsan tahay. I believe inaan wax faa'iida aanu ku qabin.
Ilmaha.
Intaan noolahay inaan wax faa'iida ku qabinaa.
Okay.
So waxaan kaa rabaa marka laba shay keliya inaad iiga sheegtid oo faa'iida ah. This is a very good topic, by the way. I want to clear this. Wallahi, waalid haddaan ahay, uma baahni, umana baahnid ciyaalkaada. They need you as a parent.
Adoo ilmaha ku jooga uma baahnid.
Mar walba personalka inaan ka saaran jeclaa.
No, you say I love my kids. Qur-aanka dhameeyeen, waa muxaafidiin. I love them. Why?
Horta ninkan waxaan ku arkay meelo badan baan ku arkay, isagoo mar dumarka arrimahooda ka hadlaya, mar waalidka arrimihiisa ka hadlaya. Dhowr mar baan arkay. Sida hadda aad aragteen doodan, isaga shakhsiyadiisa markay imaato waa uu yacni ismadadaalinayaa, meelo kale ayuu madaxa ku garaacaya. Laakiin hadda waxa uu taagan yahay waalidku yacni ooma baahna caruurtiisa. Hagaag, fikradda ninkan qaabkay u socoto waan u imaan doonaa, iyo meesha ay macquulka tahay inuu ka keenay waan u imaan doonaa, iyo waxa uu ka damacsan yahay yoolka fikraddan waan u imaan doonaa. Yacni ninkan aayado Qur'aan buu kirayaa marka uu leeyahay waalidku caruurtiisa uma baahna. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Fiiri, Ilaahay waxa uu xugmiyey in isaga mooye cid kale aan la caabudin ayuu Ilaahay xugmiyey. Waalidkana in loo ixsaan falo ayuu xugmiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. "Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma." Waxaa laleeyahay qofkii baa lala hadlaya, caruurtii baa lala hadlaya. Ilaahay wuxuu la hadlaya caruurtii. Markaas wuxuu leeyahay: "Imaa yabluqanna cindaka alkibara axaduhuma." Haddii labadooda, haddii yacni mid ka mid a labadooda waalidkaaga, hooyada ama aabbaha, haddii agtaada ay ku gaboobaan oo ay ku weynaadaan, aw kilaahuma, ama labadooduba ay agtaada ku gaboobaan, falaa taqul lahumaa uffin. Ma fahanti? Uf ha dhihin baa laleeyahay. Waqul lahumaa qowlan kariima, hadal wanaagsan ku dheh. Waalidka xilliga gabowga uu yahay waxa uu u baahan yahay kaalmo uusan dadka kale uga baahnayn ayuu caruurtiisa uga baahan yahay. Markaas baa Ilaahay qofkii waxa uu aayad Qur'aana kula hadlaya caruurkii oo uu leeyahay: marka waalidka agtaada uu ku gaboobo, war uf ha dhihin, hana ka tegin. Waqul lahumaa qowlan kariim baa laleeyahay, war hadal wanaagsan ku dheh. Aayaddan Qur-aanka ah waalidka kuma socoto. Qofka lala hadlayaa ma aha waalidkii ilmaha dhalay, waxaa lala hadlayaa qofkii ilmaha dhalay baa lala hadlayaa. Ma Ilaahay baa ka ogtaha adiga baahida uu waalidku ilmihiisa u qabo? Ilaahay baa sheegaya inuu u baahan yahay. Markaas baa haddana waxaa lagugu daraya, lagu leeyahay oo Ilaahay uu kugu daray: "Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min araxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Waxaa lagu leeyahay u garab raarici oo naxariis ugu garab raarici, inaad u naxariisato waalidkaaga ugu garab raarici.
Waxaanad ku tiraahdaa: "Qul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Ilaahu Rabbi ugu naxariiso sida aniga oo yar ay iisoo barbaariyeen. Okay, Ilaahay baa Qur-aankiisa sidaa ku leh. Ilaahay baa marka sidaa aniga Qur-aanka igu yiriye, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa oo waxaad rabtaa in aan yeelo aniga waalidka iima baahna? Jaahilnimada aadna barayso oo aad rabta inaad naga dhaadhiciso, laakiin aadna gelin.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Jaahilnimada aadna barayso oo aad rabto inaad naga dhaadhiciso, laakiin aadna gelin, laakiin aan ka cabsi qabo dadka qaar maangaabyo ah oo caqligoodu uusan kaamil ahayn in ay yeelaan. Sababtayna muuqaalkan inaan soo qaato waa taa: wuxuu rabaa in uu bulshada baro caasinimo. La arko dhallinyaro badan oo aad u fara badan oo dhahaya waalidkeen nooma baahna. Maalinka waalidku uu gaboobo iyo maalinka kale u baahan yahay, isagoo gabow aan ahayn laftigiisa ayuu waalidku carruurtiisa u baahdaa. Maalinkaas ayuu waxa uu rabaa waalidku ilmihiisa u baahdo in ay ignore gareeyaan ciyaalkii, ay yidhaahdaan: "May, annaga ma noo baahna, waalidka maa noo baahan." Fikradan raqiista ah ayuu rabaa inuu bulshada ku faafiyo, waana wax laakiin aan soconayn. Waalidku baahi adduun iyo mid aakhira intaba waa u qabaa caruurtiisa. Caruurtu waalidka baahida ay u qabtahay xisaab ma lahan, wax xaqooda uu gudmayana ma ahan. Taa waalidka xagga idhig, wax laga hadli karata waalidku ma ahan baahida ay caruurta u qabaan. Okay, marka la leeyahay oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku leeyahay "falaa taqul lahumaa uffin", marka la leeyahay, ogow, marka waalidku uu gaboobo waxa uu u baahan yahay xanaano heerkii ugu sarreysay ah. Waana sababta Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheegay oo uu ku dhiirigelinaya carruurtu leeyahay waalidkiin waa inaad u naxariisataan. Marka caruurka uu dhala waalidku, caruurta waxaa la soo koriyaa iyagu waalidku aad ugu faraxsan yahay ilmihiisa. Hadduu ku korma tago, hadduu ku kaadsho, hadduu ku saxaroodo, usan wax weynba u arkayn oo wax caadiyo de ilmo yar oo mujuq ah. Qaabkaas isagoo ah ayuu waalidku ilmihiisa soo daadihiyaa, soo ilaaliyaa, soo barbaariyaa, diinta soo baraa. Sidaas buu usoo hanaan noocaasuu kusoo koriyaa. Waa ilmo yaroo la qaadqaadi karo oo maanta oo dhan 24 saacadood waalidku uu korka ku hayn karo ilmaha marka sidaa loo soo korinayo. Okay, waalidkii markuu gaboobo waxaa laga yaabaa waalid culus inuu yahay, waalid hal qof uusan xanaanay karin inuu yahay, maskax ahaan waalidkii inay maskaxdu ka tagtaa laga yaabaa. Wax badan oo qof caruur ah uu u baahnayna wuu u baahan yahay. Caruurkan xanaanaynaya waxaa laga yaabaa inuu shaqo tegi lahaa oo uu naftiisa iyo ilmo isagu uu dhalay iyo xitaa waalidkiisa isagu uu dhalay uu usoo shaqayn lahaa. Waalidkan uu meesha ku hayo uu u shaqayn lahaa ayaa laga yaabaa. Waajibaad kalaa saaran, iyagoo sidaasi waajibaad kale u saaran yahay ayaa haddana waxaa la leeyahay waalidka, waalidka, waalidka. Okay, alcamuum, ma wuxuu naga dhaadhicinaya oo uu rabaa in aan ka yeelno oo la helo bulsho ka yeelaysa waalidkeen nooma baahna? Haa, ma waalidkeen baa caasi ku noqonaynaa? Maya, hadal aan ka yeelayna maaha. Nebigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi qofku marka uu dhinto camalkiisu waa uu go'aa, laakiin waxaa soo hara saddex. Adduunyada wuxuu ku samaysanaya hadduu maal badan ku samaystay wax kale hadduu ku samaystaba, wax kastuu samaynaya waa go'ayaan. Saddex baa soo haraysa. Qof sadaqa jaariye ah la baxay oo soconaysa intuu qabriga ku jiro, qofkaasi waxaa weeye duco ayaa u socota, ajar baa u socda. Qof Qur'aan dad baray, Qur-aankiisina lagu intifaacsanaya ee hadba qofba qof kale uu sii gaarsiinayo, sii barayo, iyo qof walad saalex ah dhalay ee markuu dhinta kadib usoo duceeya. Okay, sooma baahna adduun iyo aakhiraba, sooma baahna. Nabigu saddex mar ayuu aamiin yiri sala Allahu alay wasalam isagoo meel jaranjaro ah koraya. Aamiin. Jaranjaruu fuulay, aamiin buu yidhi. Jaranjaro kaluu fuulay, aamiin buu yidhi. Jaranjaro saddexaad buu fuulay, aamiin buu yidhi. Saxaabadii way weydiiyeen, waxaa la yidhi: "Nebi Allow, maxaa dhacay oo aamiin uu tiri sala Allahu alay wasalam?" Markaasuu wuxuu yidhi: kow, waxaa ii yimid Jibriil. Jibriilna waxa uu ugu yidhi qofkii Ramadaan uu kusoo galo, maalin Ramadaan qofkii kusoo gasho bisha Ramadaan ee aan inta ka faa'iidaystay maaragtay dembi dhaaf ku helin, naarta ayuu galayaa, Ilaahay ku fogey. Aamiin baa yiri nabigu sal Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi qof waalidkii uu agtiisa ku gaboobay ee haddana aan waalidkii dembi dhaaf ku helin ee aan jannada ku mudan, naartuu galayaa, Ilaahay ku fogeeyo. Tan saddexaad nebigu wuxuu yidhi, wuxuu Jibriil ku yidhi calayhi salaam, qofka inta magacaaga agtaada lagu sheegay aan kugu sallin oo aan maaragtay ajiibin, Naartuu galayaa, Ilaahay ku fogeeyey. Markaas baan aamin iri. Qodobkan u soconaayo waxaa weye saddexdan qodobba waa saddex qodob oo waaweyn oo miisaanka culus loo baahan yahayna inaan qaadano. Fiiri, ilmihiibaa qasban oo waxaa lagu qasbayaa oo Ilaahay uu ku qasbayaa, uu leeyahay haddaad waalidkaas sidaa iyo sidaa aad u samayn weyso, naartaad gelaysaa, waana lagu fogeynayaa, walad caasi baa tahay, caaq baa tahay, sidaas baa laleeyahay. Sidee maanta marka iyadoo aayadahaas iyo axaadiistaasi ayna hor yaaleen, suubanaheennii iyo Ilaahina abuurtayna subxaanahu sala Allahu calayhi wasalam ay nagu dhiirigelinayaan inaan waalidkeen wax walba u samayno, ma adigan kaa akhrisanaynaa oo aad aan kaa yeelaynaa waalidkaa uma yani waalidku ilmihiisa uma baahna, waalidku ilmihiisa uma baahna? Waxa ay ka dhigan tahay, war ilmow, waraa ciyaalkan la dhalayo, waalidkiin idima baahne, ka taga, xaggaa ka aaday ka dhigan tahay, mana kaa yeelayn. Hadalkan waa hadal aad iyo aad u weyn. Waxba hadalkan yaan ku daalin. Ninkan mashruuc uu faafinayo oo uu rabo bulshada inuu la dhex wareego waayo. Waxaan dhowr mar baa arkay isagoo ka hadlaya dumarka, isagoo ku dhegan baa arkay, waalid isagoo ku dhegan baan aragnay. Maanta dhan wax arrimaha qoyska ayuu fitno la daba joogaa. Waxaad arkaysaa isagoo Yurub jooga oo waraysi bixinaya, isagoo America joogaad arkaysaa, isagoo Africa joogaad arkaysaa. Maanta dhan waxa uu u socdaa inuu waraysi un bixiyo, waraysigaas oo ku saabsan arrimaha qoyska. Waxaanana waa mashruuc shisheeye, dadkana la rabo in caaq iyo caasi waalid looga dhigo. Waxaan ka yeelaynana ma lahan. Warbaahinta wareysatana waxaan leenahay, war ninkan ha nagu soo dhisinina. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.